Dhulbahantu ma hadli kartaan, anaa reerkaa babinaye. Muxuu ahaa, Habar Jecloy, ma hadli kartaan, anaa reerkaa babinaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ubadii arsaaq ba itir, carruurteydii baan dhex joogaay. Dahab baa loo dira oo weliba Habar Jeclo u dirta oo cayda Dhulbahantiyo Daarad harti gaagaab loogu diro lona soo babi reerkaa, soo babi. Balaayaan isku anuma waxaan islahaa dahabay qaadatay. Anu waxaan islahaa gabadh dahab qaadatay afka ku gelaysaa, mise inay dahab qaadataan moodaya. Waa ka xumin, mar hore la sheegay inay dahab qaadatay. Haddaan moodaya inay dahab qaadatay, dee maan tigla qolkeyda maan tageen walaalo, maan tageen. Reerkiis daba yaacayay halkaa ay arkaysay, waxaan kudha ay arkaysay ilaa habeen hore waxay sameynayeen, ilaa caawa ay arkaysay waxay sameynayso. Waaba naag reerkan iyo waaba dad duuban afduubanba luuqa ku afduubanba. Meeshan TikTok meelaynu aragnayba maaha. Labalabaa ser layskaga haya, labalabaa luuqa loogu wada jira, labalabaa loo afduumayay, labalaba. Waxaan ku uri bismillahi raxmaan raxiim, adduunya layskaga haya. Ka sheekee. Horta waan af xidhanay, laakiin waan ku babinaya xidigtahay. Maanta waxay ka dambeeyana cadowgaagaa nahay. Siro badan baanan keenayaa. Dariiskaaga markii lagugu soo diray dahabkan keenayaa. Waxaa soo wadaa dariisidii dahabka lagugu soo diray, codadkaad iswadaarsatay, wixii oo dhan baa lee keenaya. Cid kale ima keenaysa, isla Habar Jeclun bay keenaysa. Hadda tirtira WhatsAppyada gala, hore loo sheergaraystay haddaba. Dariiskaagii lagugu soo diray, dariiskii lagaaga soo diray, intii qofay ku ururisay, wixii oo dhan baan keenaya. Ilan dahab baa gargalay caawa, dahab baa gareexa galay. Waabanu yaabanay halkay wax ka qalloocayin baanu nidhaa. Waxaanu nidhaahnaa meeshanay wax ka qalloocaan waa halkee? Ilan dahabkaana qalloociyeyba oo gartaba qalloociyey. Codadkii baan keenayaa, dariiskii lagugu soo diray baan keenayaa, ciddii kuu soo dirtay baan keenayaa, bartii lagaaga soo diray baan keenayaa. Soomaali weyn baa soo dhex dhigayaa. Xidigtaan sheegayaa, barta xidigta heeraha laa ee qalbadu jabanta ee maroora dilaacsan. Waa maalintii labaad aniga kibirigu show gabadhanuba waa gabadh show dahabadan iyo adduunkan ay soo sawirto. Waa dahab hore reerkan magacooda ay meesha ku qoratay ay ku soo sawirtaba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dahabkan ay soo sawirtay ilan waa dahab Habar Jecla iska soo urursay, carruurooda cunaha ka qabteenoo ay yidhaahdeen reerkan naga difaaco, naga cayo, dhukro eriyo. Wallaahi bilaahi tallah, dhukro eryahay nanaan habaryaranay meeriyano oo dhukro meydaan habaryaro ahayn inay Burco ka soo kori. Aabihiin iyo afarta korta inaad idinkuna haydeen wase gunyiguntu dhashay caawa kadib halkaasaan idin fadhiyaa. Haa, Buuhoodle caydii ay lahaayeen ayna caayeysay naagta tiri anaa u fadhiya halkaasa babinaya habeen iyo maalin. Waa islaantaa xidigta ee siilka qalaalayn dhalay ee caruuraha codadkooda duubanaysa. Ilmaha yidhi ham, ilmaha caana doonaya. Dee hadduu rabo ilmuhu soo caana carruurta ma cabto, waxaa ku jaban ilan waxaaba dahab bay ku guranaysa, waxaase dahab ku guranaysa ilan. Bismillaahi raxmaan. Ilan gabadhan yaabanayn oon lahayn maxaa waala? Ilan gabadh dahab ku hadlaysay ahaydba oo la laalushayay. Way ku caayaysaa. Maxay aniga igu caayaysaa? Dee qalbadaa jabanay. Waxaan ku dhaaranayaa inaad caawa codkaa tubtay. Waxaan ku dhaaranayaa inaad gabadha dulminayso. Walaal, adiga ma aha, adiga maa qofka hadlaya. Dhagahayga silsiladii fargalka walaalayo, saddexda silsiladooda min halkii garaamka ee lagu soo dhiibay baa hadlaya. Adigu maad hadlay. Ii soo shaqaysatay keliya baa tahay. Wiilii gabadhtoona ma haystay, carruurtaada afarkii ku qangaadhan ka gurgursadayni. Iska shaqayso. Maxaad reero ugu shaqayn doontaa dahabdii? Eed reero dahab ugu shaqayn, dahab baa lagu soo diraya aduma yaa.
Snapchat aad geynaysaa, kole WhatsApp aad geynaysaa, adigoo lagu qabaad ka sigaysanaysaa naayahan Snapchat. Ceebtaadii buu tolkaa ka seexan laayahay, ceebtaadii baa laga kaftami laayahay, boogtaadii baa laga kaftami laayahay. Naayaheen dariiqaad saa isha kor loo tiraa siilkaaga bay ku dhacaysaa. Dariiqii sakada laga laabaaba siilkaaga baa lagu silbanayaa. Ceebtaadii baa dhulka saa u waran, doqonnimadaadii baa dhulka saa u waran. Micidaa mirsi gaara ku leegnaayaa dhilooy. Anu haddaan adiga ahay weligay ma hadleen. Imise ceebood baad ku ceebowday Soomaali dhexdeeda naayaa dhilooy.
Soomaali dhexdeeda imisaad ku ceebowday? Naa miyaadan xishoonayn? Naa miyaadan wax isku filayn? Naa miyaadan wax qajisha ahayn? Naa miyaad isdishid? Naa miyaad isdildashid? Naayaa dhilaa tahay, qaxbad baa tahay, qaxbad weynaataa tahay, beenaley baa tahay, isku diraa tahay, kaba dubley baa tahay, kabihii nebigaad cuntay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbad yahay qaxbadu dhashay. Adduunka meel kuma lihid, adduunkana meel kama gelaysid. Naayaaheen ilmahaaga u turo oo naftaada u turo. Akhasu naasyadii hayn afartii habeennimo ilmo yar badaysta, afartii habeennimada yuuda ka haysta. Waad khasowday caawa. Makaasaa wax kaa tartaa? Ma waa kolkii 10aad eed khasowdo? Naaya waad khasowdaa. 24 saac been baad soo aloogtaa. Beentana meelay tagta ma taqaanid, meelay marta ma taqaanid, sida gar loo qaada ma taqaanid, sida wax kugu soo noqonaya ma taqaanid. Hadalkaaga caawa dhan waan u fiirsanayey, xalay baan u fiirsanayey. 19 jeer buu hadalkaagu iska daba noqonaya, adigu hadalkaagu iswacaya, hadalkaagaa telefoon isku haysta, naftaadibaa iswacaysa.
Halkaa soo dhig, Niciimay.
Kuleeg dhilaa tahay.
Suxuurta halkaa ka dhig.
Khalaas, iyo caana igu gaarsii hadday nici weydo, hadday ina qabaasa dadka way ka fadhiisan weydo, hadday ka fadhiisan weydo oo habeen kasta 9-ka ilaa 9 igu badan.
Insha Allah.